Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo sidoo kale ka shacbiga Somaliland, waxauu dhammaal tacsi ah u dirayaa waxgaradka, waayeelka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada iyo asxaabta iyo sidoo kale dhammaan shacbiga reer Somaliland ee uu ka baxay, Allah u naxariistee, marxuum Axmed Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ah wiilkii u dhalay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isagoo marxuumku ku geeriyooday maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bishii saddexaad 2020-ka dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Damaam. Waxaanu madaxweynuhu si gaara uga tacsiideeyey geeridaasi ilme Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo dhammaan qoyska, ehelada iyo qaraabada ilme Xaaji Ibraahim Cigaal meel kastoo ay joogaanba. Marxuumkan oo dhalay madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ayaa u geeriyooday xanuun dhinaca wadnaha ah oo kusoo booday. Waxaanu madaxweynuhu marxuumkaasi Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo waxgaradka, waayeelka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland ee uu ka baxayna uu samriya iimaan ka siiyo. Cabdiqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.